Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii lixaad iyo kitaabkeenii Xikamun wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximahullah. Faa'iidooyinkii laga soo ururiyey kutubta sheekha waxaa ka mid a wax lagu magacaabo tacaamu lqalbi almacnawi. Qalbiga cuntadiisu waa maxay? Qalbigu cuntuu u baahan yahay. Marka waxaa ka mid a alcilmu waa tacaamu lqalbi, buuri sheekhu. Alcilmu tacaamu lqalbi wa sharaabuhu wa dawaa'uhu wa xayaatuhu mawquufatun calaa dalik, faida faqada alqalbu alcilma fahuwa mayit. Cilmigu waa qalbiga cuntadiisa, cilmigu waa qalbiga cabitaankiisa, cilmigu waa qalbiga dawadiisa. Nolosha qalbiguna waxay ku taagan tahay cilmigay ku taagan tahay. Qalbigaagu inuu nool yahay iyo inuusan noolayn waxa u dhexeeya waa cilmiga. Inaad barato, inaad aqrido, inaad dhegaysato, inaad ku dhaqanto. Haddii uu qalbigu cilmi waayo fa huwa mayit, waa mid dhintay, qalbigaasi wuu dhintay. Marka sheekhu macluumada wuxuu sheegay kitaabkii Miftaaxu Daari Sacaada. Ayib, annufuus, nafta ayuu haddana mar kale sheekhu wuxuu ka hadlayaa nafta sarreysa iyo nafta hooseysa. Dadka qof walba naf waa leeyahay, laakiin dadka isku mid ma ahoo. Annufuusu ashariifatu laa tardaa min alashyaai ila biaclaaha wa afdaliha, buu sheekhu. Nafta sharafta leh raalli ku noqon mayso umuurta wixii sarreeye iyo wixii fadli lehoo fiican unbay raalli ku noqon, wixii cidhibtiisa la mahadiyo ayay raalli ku noqon. Laakiin annufuusu danii'a taxuumu xawla danaa'aat. Nafta liidata waxay iyadu ku dul wareegtaa waxyaabaha xunxun ee hooseeyay ku dul wareegtaa, waxayna ku dhacdaa, horey aan u sheegnay macluumadaas, sida daqsigu uu qashinka ugu dhaco ayay meelaha qashinka iyadu ku daadanaysaa. Waxaa laga hadlay waa wax haddii la mithaaliye aad fahmi karayso. Dadku waa laba qaybood: labada ruux ee walaalaha ah, labada ruux ee saaxiibaha ah ayaa kala duwanoo. Midii waa kanaad aragtay oo masaajidkiibuu ku xidhan yahay, diintiibuu ku xidhan yahay, wax wanaagsan buu ka shaqayn, dharkii iyo wixii Ilaahay u dira oo dhan buu qabaa oo labiskii diintii alle. Midna meeshuu kani masaajidkii kaga xidhan yahay, xumaantiibuu ku xidhan yahay, fadhi ku dirirkiibuu fadhiyaa, sigaarkii iyo qaadkiibuu burburin, ummadii Ilaahay baan ka dhibaato wataa qaar. Yacni dadku sidaasay u kala tegay. Markii hadda miidiyaha aan usoo laabto oo waxyaabaha ugu badan ah waxyaabahan adduunka maanta, miidiyaha Facebookii, fulaankii, qofkii laba way, qofkii wuxuu ka akhrisan wixii fiicinaa iyo wanaagii, cashiradii buu ka dhegeysa. Mid kale waxaa laga yaabaa wax qaaqaawan iyo qashin iyo inuu maaragtay TikTok iyo belo uu ku dhex jiro. Marka labadaa guruub bay dadku mar walba u kala soconayaan. Naftuna labadaasay leedahay, naf sharaf leh iyo naf ee hooseysa. Kitaabkii Alfawaa'id ayuu sheekhu macluumadaana ku sheegay. Waxaa ka mid a macluumaadka sheekhu uu xusay, wuxuu yidhi: faman acrada can illaahi bilkuliyati acrada allahu canhu bilkuliya, waman acrada allahu canhu lazimahu ashaqaa walbu's. Ciyaadan billaah. Qofka Rabbi ka jeedsada, allana waa ka jeedsan. Guud ahaanba qofkii alla ka jeedsada, allana waa ka jeedsan. Raxmaddiisu alla kala jeedsan, naxariistiisu alla kala jeedsan, waafajintiisa khayrku alla kala jeedsan, wuxuu suuragelinbu alla kala jeedsan. Qofkii alla uu ka jeedsadana waxaa laasimaya ashaqaa walbu's, ayaan daro iyo xumaan baa ku dhici qofka. Wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkii la odhan jiray Dariiqu Lhijratayni wa Baabu Sacaadatayn. Kutubta waxaan u sheegayaa, waxaan rabaa in kutubta magacooda markaad barato, dad badan baa raadinaya oo maanta wixii internetka ku wada jiraan, Google haddaa u dirto wuu kuusoo wada saaraya, PDF iyagoo aad helaysaa. Marka si sahlan baad kutubtan ku wada aqrin kartaa qofka himada sare leh. Marka kutubtii inaad barato oo lagu sheego waa wax fiican insha Allahu tacaala. Sidaasaan kutubta u wada magacaabayna. Ayib, midda labaad, qofkii raba inuu macluumada aan sheegayno ka raadiya kitaabka, isagana wuu ka raadin karaa.
Ayb, waxaa ka mid a macluumaadka uu sheekhu xusay, wuxuu ihi: kayfa yakunu caaqilan man baaca aljannata bima fiiha bishahwati saaca? Bal u fiirso, sidee baa loo odhan karaa waa qof caaqil oo wax garan qofka ee dhaafsaday jannadii iyo wixii ku jiray ee wanaagga ahaa ee tirada badnaa shahwati saaca, hal saacad shahwadiisii dhaafsaday oo ku gatay? Saacadba mee ka yar, daqiiqooyin yar ku iibsay. Bimacnaa waa waxaan zinadii oo kale haddaan ka soo qaadno, ilaan caro Ilaahay iyo waxyaabo badan baa ku dhacaya qofkii, oo zinadii waa faaxisho, waa dembi weyn oo kabiire ah, waa dembi keenaya in aad toobadkeen haddii aadan la imanin mashiicada Rabbi aad ugu sugantay in laguu cadaaba keenaya. Marka Ilaahayna wuu ku dhaafi karaa. Marka almuhim, sideebuu caaqil? Marka caaqil ma aha wey qof jannadii Ilaahay iyo wixii khayrka oo dhan ku bedeshay daqiiqooyin shahwad iyo raaxo yaro uu helayo. Qofka caaqil lama odhan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Allana hayna ilaaliyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah.